Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtii ku xiran channelka Sacdiyo Cook and Beauty. Maanta waxaan sameysanaynaa alaab yaro fudud, qadadeeni, casriyadeeni, timihii wix la marsa lahaa, shaqadeeno kaamil ah. Kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkiina, gabadhiina waa gabadhiina. Isku soo noqod wanaagsan oo cumri dheer iyo caafimaadna la jiro Allahna siiyo. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa sameysanaynaa abaayadii daraad xulbada iyo xinaha aan u geliyo iga soo dalba. Timaha waxaa u fiican oo saliid ka saarayo iyo dhegdhega iyo shiirka. Waxay soo dhahda maadana qoraale iisoo qorta, waxay tiri: "Abaayooy, xulbada ma urkeeda waa idhibaa, xulbada ma waa adkeysan kari. Abaa, maxaan sameeyaa? Ma jecli shiirka xulbada." Saxna waa, xulbada horta waa shiire, laakiin faa-iido badan ay leedahay haddaa u dulqaada kartid. Laakiin haddaa u dulqaada karin, dhib male. Maanta alaab kalan kuusoo geliya, haddana ka faa-iideysa abay macaanto. Waa dhegayare iyo qarfo iyo heel iyo caleentaas. Caleentaasay guriga hortiisa le ka baxdaa, waa caleen timaha u fiican. Intaasaa isku darsanaysaa, dabkaa saaranaysaa caleenta, qarfaha, dhegayaraha, heelka. Waxaa maanta intaas isku soo kaa dardaray waa wax timaha u fiican, injika timaha kaaga dhigaayo oo kaaga bixinayo saliid saliidda, mana uraayan, way carfayaan, alaaba aada u carfayaan waaye. Dabkaasaa saaranaysaa, wuu kusoo karkaraa. Markay karkarto, ay soo gaduudato ama soo casaato, ay shaah camal naqdaan, waa dhigaysaa ilaa uu kaaga qaboobaa sugaysaa. Markuu kuu qaboobo, waxaa sameynaysaa dabka markaad dejisid oo kuu qaboobo, waa miiranaysaa. Asxaabteeda qaaliga, ahlan wasahlan mar kale. Haddana abaayo waa kaasaa, waa isku soo kaa dardaray. Wax timaha u fiican waa heyl, waa dhegayare, waa qarfe iyo caleentaas. Caleentaasita caleena soo gaday ma ahan, caleentanit waxaan kasoo gurtay guriga hortiisa lee. Waa caleen fiican, timahay u fiican tahay. Timaha marsanaysaa, wax lacagkaa kugu fadhiya ma ahan. Raadi nooca kalarkaan, raadi si fiican u fiiri, meel kastaa ku arkaysaa. Ani Africa ma ogi, laakiin Yurubka meesha wansha ani joogo wadanka saas waaye. Saxaabteeda qaaliga, abaayo adina waa kaasa. Haddana waa miiraneynaa. Biyaha wuu noo qaboobay, kuleel ma ahan, waa soo miirtay. Waxaan soo qaadanaa caagaasaa ku shubanaa. Abaayo, caag calaale caaga haysatidaa ku shuban kartaa. Daruuri ma ahan inaa caag aa raadisid, lacag kasoo bixisid, dukaanka tagtid. Caaga oo alaa guryaha lagu nadiifiyo oo biifbaafka eh, shaambooyinka ku jiraan oo guryaha lagu tirtirto ama shooladaha waxyaalahaas lagu nadiifiyo aa ku shuban kartaa. Markaasiti waa timahaada ku biifbaafanaysaa. Haddaa haysana cirbada saliingadaa qaadaysaa. Haddii aad caagan dhanba iyo saliingada dhanba aadna haynin, dhibkeeda iska dhaafa. Timaha markaad soo dhaqatid oo soo nadiifsatid, waa ku shubaysaa, waa ku dhaqee, waa ku rugee, waa ku rugee, timaha kora iskugu xiranaysaa. Sala Allahu baarik fi. Howshaada qabsanaysaa, maalinta xigtaa ka dhaqanaysaa, dhib makuu keenaayo, si fiican uu kaaga dhuuqaa, timahana wuu kuu carfaa, timahana caraf uu ku siinaa. Marka waa kaasaa baayo, soo dalabkaadii waa kaaga soo jawaabay. Inuu ku anfaco oo ka faa-iididna waa kuu rajeynaa insha Allah. Baroobey waa wax la hubo oo fiican waaye, waxun makusoo gelinin. Dalabkaadii jawaabtiisi waa taasaa. Saxaabteeda soo dhawaada. Marka haddana sabaaxa subax waaye. Inta soo jeedo iyo inta jiiftaba, Ilaahay cumri dheere caafimaad ha idisi. Haddana jikadaan gelaynaa, qadayraa ku tuuraneynaa. Xag baradhaan ku shubtay, basalaan korka uga daray, jab basal ah iyo laba xabo baradho waaweynaa soo jarjartay. Haddana waxaan sameysanaa digaaga ama dooro korka ugu shubaneynaa hilibkeena yarka. Dooradaasna waa soo jarjartay, laba lugay ahayd oo dooro ah, waa soo yaryareeyey, afar lug, afar gabalaa kasoo dhigtay. Marka saxaabta qaaliga, intaasaa isku soo dardarsanay. Haddana tamaataan ku shubaneynaa ama yaanyo, waa isku soo shiileynaa. Saxaabta soo dhawaada. Waxaan isku darsanay baradhadii iyo Basashii, saliidii iyo digaagadii. Haddana tamaata yaraan dhac ku siisaneynaa, kala tuurna waaye. Saxaabta qaaligaa, sabax subax waaye, codkeyga waa bedelan yahay. Ahlan wasahlan. Intaas isku soo dardarsanay. Digsiga biyo kuleel yariisa ku darsaneynaa ama waxyar cusbe ah, sax, cusbe yaraa ku darsaneynaa, macalgada yarta cusbada eh. Maajigan dhalada waataas waa idin tusay, Maggi soya ama Maggi sauce waaye oo biyo ah, ama maaqi, qofba si u yaqaanaan, maraq dijaaj dadaa u yaqaanaan. Intaa waa intii lee waaye, budada ahayd oo biyo ah. Haddana xawaaji yaraan dhac ku siisanay. Waa kaasaa, isku soo laalaabeena, wax yaro biyo kuleelahaan dhac ku siinaa, daboolkiisa u dhiibaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa qudaar yar, waa bocor. Aan bocora u aqaanaa, walaalayaal, bocor cadaheyni oo cagaar ah waaye. Kanna waa barintijaal, barintijaal, barintijaal le waaye. Waa qudaar maanta, qudaarteen waa federation. Markay siwa isku soo daboolo, waa ka tagaa. Haddana bariiskaa dabka saarneena. Xagga waxaa ku shubana biyo kuleel ah. Biyahaas kuleelka bariisaan ku shubtay. Bariiskan waxaa ku jirta waxyaroo misir ah, misirta jaalada, misirta jaalada iyo biyo bariiskii iyo biyaha kuleelka ah. Intaas isku labaneena, asxaabta qaaliga. Waxyaroo saliidaan ku darsaneynaa, saliid cadiis oo iskaga kee dhegdheganyaa. Saliid saasa ugu darsada, bariisku isku dhegdhegaa. Bariiska jileeca waaye, bariis caanaha. Waxyaroo cusbe ah, daboolkiisaa loo dhiibaa, dabkaa loo gaabinaa, waa laga tagaa. Waa soo laabanay, bariiskoo noo bislaaday. Digirtaas yariistaa korka ugu shubtay. Haddana qadadeenaan guraneynaa. Bariiska waa soo guranaa, haddana suugadaan dhinac ka saaraneynaa. Asxaabta qaaliga, qadadeena maanta waa kaasaan ku dhaha, qudaar federation eh ama mushakal digaag. Waa cunto healthy, caafimaad leh oo fudud. Basal cagaar yaryariisa korka soo jarjarta, dhadhac dhac aan ku siistay. Asxaabta, waa kaasaa ku dhahay, waa soo dadaala, ana waa idin soo share gareeyey. Haddaa ka heshaan, asxaabta qaaligaa, subscribe-ka ii saara. Saxa wahana walcaafiya, intaa haysan Allaha siiyo. Xagga bakeeri caanaan ku shubtay, casriyadii aan ku tuuraneynaa. Kaasna waa macalka qamiire ah. Waa ka tagaa, 5 daqiiqa waa soo laabanaa. Xagga waxaa ku shubtay nus kiilo bur ah, nus bakeeri sokor, waxyaroo cusbe ah, garoor ama sabaadi, yooqar, intaba halaas magac baa islee la dhahaa. Waa isku labeynaa. Khamiiradii caanihii noo qasnayaan ku shubtay. Macalgadaasa waxyaris kula labaa, laakiin gacantaa la galaa, waa cajimaa. Haya saxaabteyda, waa kaasaan ku dhahay, gacantaa la gala, waa cajimay, si fiican u cajimaa. Bur haddaa rabtid sharaftiisa, si fiican u cajin, cajinka ugu dadaal rifaaq. Haddana waxyar buroo ku darsan oo naga jilcay, calaashan sabaadiga ama garoorka markii oo wax ku qasaysid wuu jilcaa. Anina haddana waxyaroo kale buroo ku darsaday, ada 6 macalka bur camalaan kor uga daray. Waxyaran ku adkeeyey, waa iga jilcay. Marka si fiican u cajima, asxaabta qaaliga, cajimo cajimo, waa inaad si fiican u cajintaan burka. Dhac, waa kala tuuraneynaa. Haan ku dhaha, howsheena waa Sabti, laakiin maanta Axad ah oo idin soo gaaraa. Waa shalay Sabtidii alaabtan dhan, maanta Axadana waa idinsoo tuura insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Burkeena waa cajimana, waxaan saaraneynaa bacdaas. Howsheedaan ka qabsanaa, waa ka tagaa, waa adeegana. Markaa adeegto usoo laabtay, burka wuxuu ii yiilada hal saaci bar camalan sugay tog si fiican uga khamiiraayo. Haddana waa kala gooynaa, asxaabta qaaligaal. Waxaan ka dhigaa laba kuus, kuusnaa fidinaa, kuus kalena waa usoo laabanaa. Haddana waa fidinaa, asxaabta qaaligaa. Had kastoo muqrib muqrib ay naqatay, marka meesha mugdi mugdi waayo, dhib male, howsheena sasoo ku wadaneyna, asxaabta qaaligaa. Burka afar gabalaa ka dhigtay, waa bur saddex gees iyo shaahigaadaan ku dhahay. Intay u socotaa, ilmaha shukulaatayba ku cunayaan, shukulaatayba marsadayna ku jecel yihiin, laakiin ani koobkeyga shaahiga cadeyska u qaadanaan ku dhahay, dhaac miirka juusto. Almuhiim, asxaabta qaaliga, burkeena kelaan fidinoyaa. Waa kan labadii kuusoo bur, wuxuu noo noqday sideed kuus. Saliidaa dabka saaranay, duboobaan galnay.
Haddana waa kanaa burka saan usoo kackacayaan ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekey karo, lagama sheekey karo. Waa kaasaan ku dhahay, burka dhandhararac, jiljileec, suuf suuf, macaan. Yaa saxaabta qaaliga, channelkana xaqiisa siiye, waa soo dadaalay. Haddana waa kanaa kii kale, haddana dubaneynaa. Yaa saliidan dabka yayd ka kululaan, asxaabta, waxaa idinka hilmaama, saliidda ma kululayaa. Dabka waa u gaabiyey, markaan kululeeyay dabka waa gaabiyey. Haddii saliidda ay caali kuleel tahay, burkuu kaa gubanaa, dhexdana cajiin cajiin oo kaa naqanayna. Caanan ku qastay, caanaha iyo garoorka burka lagu qaso dabka ma loo dheereeyo. Saliidda markay kululaataba dabka waa iska gaabinaysaa. Saliidoo qabow qabow camal, kuleel xoogan ahaynin, burkaada ku dubanaysaa. Laakiin burka markii biyo ku qastid, dabka hadduu dheeryahay wax ma dhibaayo, cajiin ma ka yeelanayo gudaha. Burka caanaha iyo sabaadiga iyo waxaas lagu qasaayo, subaga iyo ukunta iyo dhexda cajiinoo ka yeeshtaa haddii dabka u dheereysid. Waa idin sheegay mugo, ani Soomaaliya waa idin sheegay. Haddana waa kanaan ku dhahay, asxaabteeda qaaliga, burkeena waa kala tuuranayaan ku dhahay. Iyo maanta ma laga sheekey karo hawsheena. Aada iyo aadna waa idin soo dhaweynaa, gacmo furan, qalbi saafi, niyad idin jecel, adigoo jecel, anoo idin jecel. Burkeena waa noo soo dhammaaday, waa kaasa saxankaasa soo saaranay. Saxa wahana, asalaamu calaykum.